Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal xooggan oo goordhoweyd ka qarxay caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.
Militariga Soomaaliya oo isku sii ballaarinaya deegaano hor leh oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgalla ka wada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugnaayeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Hiiraan.
Dowladda UK oo gacanta ku dhigtay Soomaali lala xiriirinayo ka mid ahaanshiyaha ururka Daacish.
Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Iskuulka Sheekh Daa'uud oo u gudbay wareegga afraad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye.
Ciyaaryahan u dhashay Tunisiya oo u geeriyooday dab oo isqabadsiiyey.
Iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan oo ka badbaaday iskuday dil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa Sabti, 10-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay, rasaas xoogan iyo qaraxyo ayaa laga maqlay caasimada Suudaan ee Khartuum kadib markii maalmo ay xiisad u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo soo gaabiyay magacooda RSF, kuwaasi oo ah kuwo awood badan. Rasaas iyo qaraxyo ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ka dhaceen agagaarka xarunta dhexe ee ciidamada Suudaan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala bartamaha magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Muuqaalo lasoo dhigay warbaahinta ayaa waxay muujinayeen qiiq ka soo baxay meelo kala duwan oo magaalada ah, waxaana wadooyinka lasoo daadiyey ciidamo fara badan. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in iska hor imaadyo iyo qaraxyo xoogan iyo rasaas laga maqlay meelo u dhow saldhigga ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Khartuum.
Markaana aan eegno wararka gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa isku sii ballaarinaya deegaano horleh oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaas ka imaanaya waxaan ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka oo garab helaya daraawiishta maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Galcad iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas fadhiisimo ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay howlgalkan waxa ay maanta gudaha u galeen, islamarkaasna si weyn u xaqiijin ammaanka deegaanka lagu magacaabo Budbud oo si weyn ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada isgarabsanaya waxay warbaahinta u sheegeen in ammaanka deegaankaasi ay si weyn u xaqiijiyeen, islamarkaasna wadooyinka soo gala ay ka saareen tiro muhiinayin oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsanayeen inay ku dhibaateen dadka shacabka iyo ciidamada galaya gudaha deegaankaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen inay doonayaan inay isku fidiyaan deegaano hor leh oo u dhow deegaankaasi, islamarkaasna weli ay ku dhumaleysanayaan xubno dagaalamayaal ah. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay kii ugu ballaaraa ciidamada isgarabsanaya iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliyana ay doonayaan inay ka baxaan deegaano kale, islamarkaasna howlgalka uu noqdo mid ballaaran oo lagu doonayo in si u bilowdo gobolka laguna qabto deegaano ugu badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud fariisimaha ay kuleeyihin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saaray deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinayo.
Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud deegaano hoostaga waxaa ciidanka dowladda ay ka sameeyeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwa oo suurtageliyey in deegaano dhowr ah ay la wareegaan ciidanka dowladda. Deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab waxaa ugu dambeeyey deegaanka Budbud oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, Oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay ku guuleysteen howlgalla maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada Ceel Axmed, Saban Sablaale iyo Ceel Cali Xasan oo dhammaantood hoos degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey, saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona, taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kalena kooxda Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaano dhowr ah oo hoos taga gobolka Galgaduud, waxaana ciidanka dowladda u suurta galay in ay burburiyaan fariisime ay ku lahaayeen Al-Shabaab goobihii ay ka qabsadeen, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanadaasi gaaray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka ay ka bilaabeen deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka webiga jiinkiisa. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo uu sito gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaanada Beerxaano, Burdaar iyo Tarajanta iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan u sii ruqaansanayo deegaano kale oo ka tirsan agagaarka jiinka webiga Shabeelle, kaasoo haatan lagu soo waramayo inay sii faarujinayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadaas ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa intaas waxay ku dareeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan kusii wajahan yihiin deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo Al-Shabaab kal hore ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, balse ciidamada iyo kuwa deegaanka ay dib ugu soo baxeen dibna ay ula wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada haatan ciidamada ay gaareen ayaa waxa uu suurtagelinayaa inay hakad galaan weeraradii Al-Shabaab ay kasoo qaadayeen dhinaca jiinka webiga, kaasoo dhowr jeer maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro halkaasi kasoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waxay faarujinayeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda UK ayaa gacanta ku dhigtay Soomaali lala xiriiriyay ka mid ahaanshiyaha ururka Daacish oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
19 qof oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin dagaalyahanada ururka Daacish ayaa la sheegay inay si sharci dara ah ku galeen dalka boqortooyada ah ee UK. Raggan waxaa la sheegay in shan ka mid ah ay Soomaali yihiin. Waxay sii raaceen doomo yaryar, sida ilawareedyo dhanka ammaanka ah u sheegeen wargeeska Daily Mail oo laga soo xigtay warkan.
Magacyada raggan iyo halka ay ka howlgalayeen lama xusin, balse ilo dhanka amniga ah dalka UK xogtan u gudbiyey warbaahinta. Tuhmanayaasha ayaa hadda waxaa ilaalo ka haya waaxda amniga ee MI5 iyo booliska la dagaalanka argagixisada dalka UK. Dadka ajanabiga ah ee lala xiriirinayo kooxaha ay ka mid yahay Daacish ayaa si sharci daro ah ku gaaraya boqortooyada Ingiriiska iyagoo ka imaanaya qeybaha Yurubta kale. Laamaha ammaanka Ingiriiska waxa ay sheegeen in la hayo cadeymo ku filan tuhmanayaasha qaarkood, taasoo lala beegsan doono maxkamadda dalkaas. Daacish ayaa ah urur ka dagaalama dalal ka mid ah dalalka Carabta ee dhaca Aasiya iyo Afrika.
Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Hal qof ayaana ku dhintay, labo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay halkaas. Laba gaari oo xawaare xowli ah ku socota ayaa isku dhacay, taasi oo sababtay in halkaas uu ka dhaco khasaare kala duwan. Shilalka gawaarida ee deegaanada Puntland ayaa sii kordhayay sanadihii dambe, iyadoo taas loo sababeeyay burburka wadooyinka iyo darawaliinta qaar oo aana mas'uuliyad dheeraada iska saareyn kaxaynta gaadiidka.
Iskuulka Sheekh Daa-uud ayaa u gudbay wareegga afraad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabato. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Alhuda ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona ay isku arkeen wareegga saddexaad ee tartanka. Iskuulka Sheekh Daa'uud ayaa u gudbay wareegga afraad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Alhuda oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Kooxda majaajilaystayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay maanta.
Ahey, waa lishaya, waa lishaya ilaa dhafoor ku yaal abo.
Ilaa fool ku taal dheh.
Ya.
Foolay ku taala.
Ilaa dhafoor ku yaal abo, waa lishaya.
Dhafoor ma ku yaal.
Ani horta waxaan la yaabanahay wawiinyaalka markaas ka reebayaan, la yaabanahay wawiinyaalka. Wawiinyaalka markaas ka reebayaan, marka foodaa lasdaroya, gees badana lasku hirtinoya.
Waa kaa.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Daa'uud waxaan idinkugu dhiibaa labadiina dhiba haa hee hii.
Axmed ku dhiib, Axmed.
Axmed Buur ayaan idinku dhiibaa, insha Allah, bacdul afurka qaata.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Tartan xiise leh ayaa wuxuu dhexmarayaa ama uu dhexmaray iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Alhuda. Sheekh Daa'uud toddoba su-aal la weydiiyey, shan ka mid ayay garteen, laba way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaariya 11 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Alhuda toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ah uu gartay, saddexna uu garan waayey, halna uu ka faa'iidaystay. Sidaa darteed dhibco gaariya 9 ayay halkaasi ku urursadeen. 11 oo Sheekh Daawud keensada ayaa wareegga kale ee afraad u gudbaya oo samafiinaal ah.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkan taabagelinaya tartanka, iyadoona su-aalaha ay soo diyaarisay isla jaamacadda Somerfield. Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 25 waxaa wareegga saddexaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Al Anwaar iyo Atlantic.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan saaxiibayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa laga saaray isagoo bad qaba goob uu kula hadlayay taageerayaasha xisbiga talada dalkaas haya kadib markii lagu tuuray wax u muuqday bam qiic sameynaya xilli uu ku guda jiray ololaha doorashada ee ismaamulka Wakayama ee galbeedka Jabaan. Muuqaalo laga sii daayay telefishinka Jabaan ayaa muujinayay rabshado ka dhacayay dad isugu soo baxay dekada kalluumeysiga ee Saikazaki, halkaas oo uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa isagoo taageeraya musharaxa xisbiga talada haya. Ra-iisul wasaaraha ayaana laga saaray halkii uu ku sugnaa kadib markii dadkii goobta ku sugnaa ay isbuurteen iyagoo argagaxsan.
Ra-iisul wasaaraha ayaana lasoo wariyey in uusan wax dhib ah kasoo gaarin bamka lagu tuuray, waxaana booliisku ay meesha ka saareen nin da-diisa lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 30 jir, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Jabaan.
Ugu dambeyntiina, ciyaaryahan kubadda cagta ee reer Tunisiya Nizar Issaoui ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dab uu isqabadsiiyey. Waxa uu ka cabanayay isaga iyo dibadbaxayaal kale cadaalad darrada booliiska, sida ay sheegeen qoyskiisa. Muuqaal lasoo dhigay barta internetka ayaa la arkayay isaga oo ku qaylinaya in lagu eedeeyey argagixisanimo kadib markii ay isku dhaceen mid ka mid ah dadka iibiya khudaarta. Qoraal kale oo uu soo dhigay ayuu ku sheegay in uu isku xukumay dhimasho isaga oo isgubay. Waa aaskiisa ayaa waxaa isku bedelay dibadbaxyo caro wata oo ka dhacay Jimcihii magaalada oo uu ku dhashay halka, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha dalkaasi Tunisiya.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.